Halkan waa goobta lagu tooganayo Sayid Cali Macalin Daawuud, waana fagaaraha Iskuul Buluusiya, waxaana markaasi
In Sayid Cali maalinta kow la
Maxaa kala socotaa kiiska la ilaaway ee Sayid Cali Macalin Daa'uud, ninkii xaaskiisa gubay 2024-kii bishii labaad, oo 2 sano iyo bilooyin laga joogo, xaggee ayuu marayaa? Dilka Sayid Cali ayaa dhawaan la fulin doonaa sida la sheegay, qaraabada ay sheegeen. Waxaa kula wadaagi doonaa xilliga la fulinayo dilkan iyo waxaa lagu heshiiyey iyo fariin cod ah oo Sayid Cali xabsiga kasoo dhex diray.
Duurna ma geli karo. Naftii tii Allah isaga daba timid. Waxaana ka shalaynayaa ilaa hadda ficilka xumaa ee aan ku sameeyey gabadhayda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn bas nala subscribe saar, muuqaalka la garay, commentigana labada qodob aa ka hadli doono wax kasoo dhaha. Qodobka hore waa kiiska Sayid Cali Macalin Daawuud, ninkii xaaskiisa gubay la ilaaway oo lasoo cusboonaysiiyey. Qodobka dambe waxaa ku eegi doonaa dilalka South Africa oo xoogeystay, meesha South Africa oo beerka iyo keliyaha in laiskala baxo ee soo dhowda, toogashada caadi ay ka taha. Muuqaalada soo qaadan doonaa insha Allah. Maalmaha YouTube nagu dhagan yahay, waxaana loogu fuqi karaa like badan inaan gaarsiisiin, viewska noo kordhisiin. Come on guys. Waayahay, aan ku bilaawno qodobka hore. Sayid Cali Macalin Daa'uud kiiskiisa waa la ilaaway, dib uu usoo laabtay kadib markii qaraabada Luul ee Facebook soo dhigay qoraal ay ku leeyihiin dhawaan cadaalad aan helaynaa. Kiiska Sayid Cali waa soo dhammaaday, dilkaa la fulin doonaa. Kiiskan waa uu dheeraaday, waxa uu dhacay 2024-kii bishii labaad, waxaa laga joogaa 25, 26 iyo bisha saddexaad iyo afaraad, shanaad iyo shanaad hadda dhalatay, waa 2 sano iyo 3 bilood. Kiiska marka aad buu u fogaaday, heeray Soomaalida qaar ay gaareen ay dhahaan Soomaaliya cadaalad ma jirto. Horta mid ogaado, xukun walboo dil ah iyo lama fulin karo. Xukunada kale ah Arsenal oo kale horaa laga toogtaa ama asgari qof dilay, laakiin xukun shacab ah ma sahlano in la fuliyo. Haddaba qaraabada waxay leeyihiin marka waxaan loo sheegay in dhawaan Sayid Cali loo tooganayo oo lasoo gabagabay. Waxaa laisku haystay marka hore familka Sayid Cali waxay dhaheen dowladda, waxay ku dhaheen hadilina wiilkeena, jaanisna siiya ah familka kasoo quusan. Kadib baa waxaa la siiyey jaanis ah 1 sano iyo bilooyin. Hal sano waxaa la hadaa kusoo dhammaysan weysiin oo familkaani ku adkaystaan go-aankooda dilka ah, wiilkiina waa la dilayaa. Halkii sano waa soo dhammaatay, dhawaan waa la tooganayaa. Dhammaanaheed Sayid Cali markuu dhahay halii geeyo qabriga Luul oo saan ugu soo duceynayo.
Adduunya wataa. Bal waxaa daawataa ninkaas, ninka halkaa idinka muuqdaa waa ninkii Sayid Cali ee xaaskiisa gubay. Haddana waxa uu dul joogaa qabriga ay ku aasnayd ayuu dul joogaa, waxana uu ina leeyahay waa u ducaynayaa. Haddaba bal daawade, bal maxay adiga kula tahay?
Horta ficil ahaan ninkan wallaahi mala ficne wuxuu sameeyey Sayid Cali. Maanta haddii Ilaahay awood sii lahaa, Luulu soo cusboonaysiin lahaa, Luulu dib usoo noolee lahaa, Luul ayuu dib usoo noolee lahaa haddii Ilaahay awooddaas sii lahaa. Wallahi wuu ka xun yahay, ma ku qanacsan. Haddaa kuu dhegeysiiyo cod uu xabsi kasoo diray, wuxuu leeyahay walaac losku xanuunayso.
Duurna ma geli karo. Naftii tii Allah isaga daba timid. Waxaana ka shalaynayaa ilaa hadda ficilka xumaa ee aan ku sameeyey gabadhayda. Intaana ka badan duur kuma jiri karo. Qasabna waxa igu ah inaan isdhiibo. Hadday rabaan say rabaan ha layga yeelo, inuu saan mataqaanaa kuma jiri karo.
Maxaa yeelay wax ka xun ma lahan geeridaada lagu sheegay adigoo lagu dhahay maalin hebel aad dhimanaysaa. Adduunka taasaa ugu xun. Sayid Calina maanta waa isdhiibe. Isaga ma loo sheegay? Ha, waa loo sheegay. Isaga waa loo sheegay in dhawaan tiirka la geenayo. Dhammaanaheed wiilkan dhalinyarada lagu qaldaayay oo Sayid Cali oo egta lahaa si aan looga aarsan magaalada dhan uu ka cararay.
Marka banaanka ay imaado ee dadku i dhahayaan Sida Cali Macali Daawuud waa soo baxsay, waa kana, qof kastana ay u waceyso magaceyga waaba lumaba, Cabdi Cabdi Maxamuud aa lay dhahaa. Marka booskiisa waxaa galay Sida Cali. Dadka aniga ogole inay ugu wacaan Sida Cali, ninkaasna waa nin dembiile ah.
Waaya, goormee dareentay inaad Sayid Cali Macalin Daawud u eg tahay?
Wallahi aan dadka say ii dhihi jireen muu malay jirin u ekahay, laakiin
Markii kugu horreysay oo lagu yiri waa u eg tahay, goormay ahayd?
Waxay ahayd mar aday soonka kadib, aday soonkii maalmaha ciidda aa leedhahay, mar aa liida aa joogay xeebta, aa wiilalaas ku dhacnay, aa macnaha waxay iisoo aadeen bay igula dagaaleen ninkaas inaa u ekahay Sida Cali Macali Daawud, si ay ii tijaabiyaan ay u ogaadaan xaqiiqda. Markaas waxaa dhaha may ninkaas.
Wiilkan Xamaro ka cararay. Dad qaar waxay leeyihin wuxuu soo laabanaya marka Sayid Cali la togto, maxaa yeele wuxuu ka baqayaa in isaga lagu qaldo oo qaraabada Luul Cabdicasiis oo ah xaaskii uu gubay Sayid Cali inay ka aarsadaan ayuu ka cabsanaya.
Marka kiiskaas waa soo gabagaboobay. Hadalkii ugu dambeysay Cali maxkamadda uu ka sheegay hadalkan uu ahaa.
Ayada waxay tiri ninkaan odayaan keensanaa, asaana ku aroosaa bishii intaad siinayo. Intii aan isku qabsanay waxay tiri intaa qaada lahayd gubay tiri haddaa rabtid. Ani waxaan dhaha marka intuu nin iiga dambeelaya inaa gubaa ii dhaantaan iri alaabtaan. Waa baxay guddoomiye, laamigaan aaday, shidaalaa soo gatay, qol yar oo nasiinaa meesha lagu yaalo dadka martida gabadha xaaskeyga shaqaalaha elaboorka kuwa ka mid a uu imaa jiray, qolkaasaa la seexi jiray. Marka qolkiiyaa kasoo bilaabay, waa gubay. Ayadoo qolka jiifka ku jirtaan ugu tegey, waxaan dhahay Luuley, qolkaan alaabtaada ka qaado, intaan ku leeyahan gubay aan dhaha aniga. Intaas markii hadalkeenna maraayo way iga soo tagtay. Anina qolkiiaan kusii jiray, taleefonkayga wixii muhiima ka qaadaan isdhahayay. Hal daqiiqo ka yarba intaan wax qaadanba qayladeedaan maqla guddoomiye. Waa ku soo orday, qolkii gubanaya iyadoo ku dhex jirtaan u imaaday, waa badbaadiyey intii karaankayga, bannaankaan keenay, dabkiiyaan ka damiyey, iridda horaan keenay, ilmihiiyaa guriga ku laabtay, ilmihiiyaan soo bixiyey, bannaanka horaa keenay. Kadib iriddaan furay, dadkii dariska wada imaaday meesha. Aniga niyaddeeda waxaa ku jirta gaariga inaan soo qaato, xaaskayga qaado, isbitaal geeye, maadaama gabadha qaraabadeeda aan guddoomiyey meesha ku badnaay. Aniga waxaa maqlay hala dilo, hala dilo, hala dilo, wax saasaa maqlay. Anigana nafteeda la cararo guddoomiye, gaarigayga qaatay, waa baxay. Ee xaaskayga guddoomiye aniga ma gubin, waana jeclahay, qof walbaana og. Maanta labadeena elboorkan ka wada shaqaynaynay, qof walbana yaqaana, xumaan nagumuusa aqoon. Intii karaankayga waa caawi jiray gabadhaas xaaskayga, weligeyna gacan uma qaadin, weligeyna hadal xun uma dhihin.
Marka Ilaahay u fududeeyaa leeyahay. Kulli qisaasta waa diiniin, waa Ilaahay wuxuuna amra waaye. Ilaahay wuxuu furay cafis iyo dil iyo qisaas iyo diyo. Marka haddii Luul aabeed xaq uu leeyahay inuu dhaho lii togto, wuu diiday inuu qaato diyo, wuu diiday mataqaanaa cafisna wuu diiday, halii togtoo dhee. Dhawaan marka waxaa arki doonta sida Cali oo tiirka la geenaayo, xukunkiisa la fulinayo.
Halkan waa goobta lagu tooganayo Sayid Cali Macalin Daawuud, waana fagaaraha Iskuul Buluusiya, waxaana markaasi
In Sayid Cali maalinta kow la xukumay qasal lagu soo dhoweeyey, dareenkeena ayaa kiciyeen.
Ilaahay u fududeeyaa leeyahay walaalkeen, dhib kale ma geysan oo aan dil ka ahayn, isaga iyo rabbigiisa waa ini. Halkaas waxaa ugu baxaynaa arrinta Sayid Cali. Qodobka dambe guda galno. Meeshii South Africa ahayd dadka waxaa lagu ugaarsanayaa sidii xoolihii.
Dukaanka waxaa ka shaqan kara nin caafimaad qaba keliya ama nin meydoo laga qaaday.
Soomaalida bis ma aha, Nigeriaankii, wixii ajaanib ah oo Afrikaan ah. Fiira, dadka waxaa lagu garaacayaa shampoo. Yani Soo Afrikaantan horta waa cabaan. Muuqaal waxaa jira daarabta Telegramka aad inta lama ogolo. Waxaa la soo gelayaa dukaan, markaasaa waxaa la tooganayaa dad aad iyo aad u tiro badan. Bismillah, muuqaalka wiilkan wuu qariyay, waa kana muuqaalka.
Ma daawata waxa Itoobiyaankan ku dhacay? Innaa lillaah. Kan haddaana daawan waxaa ku dhaafo, walaahi bilaah. Meeshaan waxaa baranaysaa South Africa ma arkinoo waxa ka dhex jiro. Haddii indhaha haddii lagu sheegi jira, micnaha hadda waxay naqatay caadi caadiyaa lagu tusaa. Fiidiyowgan haddaa soo aragtay, Muusow, maxaa kaaga soo dhex baxay? Haddaa Soomaaliya joogta xitaa waa daawo kartaa. Horta labada Etoobiyaana waa ku daayeen. Hadda aniga muu ducaynayay inay Muslim ahaayeen inay.
Yarkan maadaama isagana meesha uu ka shaqeeyo, waxaa dhihi lahaa is ilaali bal adigane, Ilaahay dad ilaali kare. Muuqaal waxaa jiro nin Soomaali caadi loo tooganayo si sarbeeb, YouTube ma ogola, laakiin marka xabad ku dhacayso waa ka jaraya. Muuqaalka saa ujeedaa, ninkaa soo socda ee gaariga isku aadinayo waa nin hubaysan, nin buu meesha ku dilayaa. Inta kale waa ka xumaa madin tusi karo, laakiin Facebook iyo Telegramka ka heli kartiin. Marka xaaladda South Africa waa taasaa. Bishii hadda dhamaatay Abriil waxaa lagu dilay ku dhawaad 12 ruux oo Soomaali ah. Ajaanibta kale way badan yihiin, laakiin ani Soomaali un baa ka hadli karaa dadkayga ah. Kuwa kale waxba igama gelin, kuwa kale Ilaahay ayagana ka badbaadiyo. Laakiin Soomaali ahaanteena newskeena maadaama Soomaali ku saabsan yahay, inta la dilay Soomaaliya waa 12 ruux. Ilaahay ha u naxariisto. Marka ganacsatada Soomaalida ay ku nool South Africa waxaa dhihi lahaa isilaaliya, lacagta waxaa ka muhiimsan naftiina. Meel ah ka arkaysa $30,000 bishii laga sameynayo, naftiina isweydiiya, laakiin nafta xaqay idinku leedahay mogido. Ila daawad xaaladda South Africa meesha marayso, muuqaalada ugu dambeeya laga soo qaaday. Markaa dhamaysatiin qaybta kamatiya muuqaalka hal wax ka dhaca.
South Africa arrimaheedu waa sii xumaadeen. Waxaa arkaya dhalinyaro intii meel isugu keenay dukaan la tooganayo, madaxa laga tooganayo, was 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 la siinayo. Waa arrin aad looga naxa waaye. Midaan idiin sheegaya, South Africa dukaanka dadka jooga inay isdhigtaan lama rabo.
Attention, you pay attention every details. Mar kastaba indhahaaga ha furnaadaan. Dukaanka haddaad laba ku joogtaan, haddii la soo gala, mid bannaanka ha u baxo. Labadiinaba inaad isku meel taagnaataan lama rabo. Goob dagaal waayo meeshan, cold war baa ka socda. Labada qof ama saddexda qof ee dukaan ka shaqaysa lama rabo inay isku meel taagnaadaan. Haddii dukaanka lasoo galo, waxaa la rabaa mid inuu bannaanka u baxo sidiisaba. You go out once, qori haysa ama ha haysanin. This defensive tactics waaye. Defensive tacticskan waxaa waaye cadowgaada inaad aragtid intuuna ku arkin marka hore, and then you play game. Luuqaad u gelaysaa, bannaankaad ooga baxaysaa, koraad ka weedaysanaysaa. Qori kastoo haysto waa cabsanaya, waa baxaya. This how it is. You have to use this strategic and defensive idea-gan waa inay isticmaashaan. Laba qof markay dukaanka joogaan ay ka shaqeeyaan dukaanka, haddii lasoo galaba, one of you, labadiina mid ka mid ah inuu bannaanka u baxo weeye. Yes, markuu mid bannaanka u baxo, kuwan gudaha waxba ma samayn karaan. No, they can do nothing. Waa soo noqnoqonayaan maanta dhan, maanta dhan waxay u soo noqnoqonayaan. One loose draw, I want one loose draw, I want drink loose draw. Uu maanta dhan u leeyahay airtime baan rabaa, uu baxbaxayo. Wuxuu rabaa labadiinoo isku meel taagan inay idin qabtaan. This how it is. Marka waxaad yeelaysaan, dukaanka markay la soo galo, labadiinaba waa inaad kala dheeraataan. Dukaanka haddii la furo, waa inaadan labadiinaba isku meel taagnaanin. Midna dukaanka dhexdiisa la luuq ha galo oo dadka ka soo gelaya intuuba dukaanka soo gelinaad yaad arkaysa, waad cabiranaysa. Laba isla socota dukaanka hadday soo galaan, waad dabamaraysaa, bannaankaad u baxaysa. Yayna ku arkin markaad bannaanka u baxaysid. Albaab kale adoo kasii baxaysa arka, haddii kale waa ku soo qabanaya. Hadda ka hor baa nin baan isla shaqayn jiray. Ani dadkii aan isla soo shaqayna South Africa waa yaqaanaan. Ani weligay tiil ma gelin, no. Bannaankaasaan taaganahay, haddaan qori wato iyo haddaan wadanin. Laba markay soo gasho, bannaankaan u baxaa. Waardiyan aane, meeshan waa goob dagaal, sheeka ma jirto. Maalinkii dambe kuwaa naga dhammaan waayeen, waa nagu soo noqnoqonaya, waa nagu soo noqnoqonaya. Aniga waa ka horreeya iyaga, waa fahansana, saakaan fahmayba. Laba isagii hor taaganta, midna anuu ii imaado oo bannaanka taagan. "Your brother is calling you," igu dhahay. Wallaahi billahi, "Your brother is calling you," kulaha. Airtimeka intaa dhigto kuleeyahay. "Fuck you," aan ku dhahay, my friend. Waa i gartay inaan fahmay. Watayni "Fuck off," aan ku dhahay, stupid. Markaan inaan hubaysanahay iyo inaan hubaysnayn ma kala garanayo. Iyaga waa hubaysan yihiin. Qofka hubaysan waa aad u cabsi qabaa. Qofka markuu hubaysan yahay waa aad buu u cabsi qabaa. Wuxuu rabaa isagoon la ogaanin dadka inuu qaqabsado oo meel ku xirto oo qoryihiisa ayar la soo baxo. Marka always qofka irdhaysan waa qofka hubaysan waaye. Adoo hubaysan, nin bannaanka taagan "Fuck off" hadduu ku dhaho, cabsiyaa ku gelaysa. Wallahi, "Fuck off," aan ku dhahay, my friend. Can you go out, all of you? He is asagana he has a gun baan ku dhahay, and I have a gun. Don't try this shop. Go out. Waxaan haysta male. I have zero, my friend. Waa baxeen. Marka Soomaalida waa is dhiganaysaa, meel isla fariisanaya, waa sheekaysanaya, iyagoo isla sheekaysanaya le korley laga wiidaysanaya. Mar ay wax wada cunayaan iyo maray isku soo dhowaadeen la qabanaya dadkan. Meeshan Soomaalida waxa loo dilo waa ma irdhaysna. They are not attention kuma jiraan. Waa inaad isticmaashaan jid allaala jidkii idin yeelaya inay naftiina difaaci kartaan. Dukaan ha tegin adoon qori haysanin. Xaalku waxaa yahay, qori haddaad haysanin iyo haddaad haysataba, dukaanka bannaankiisa waa inuu nin taagnaadaa. Ninkaas waa inuu nin adag yahay. Qaabo badanaa loogu tegaya, xoog ah marka dambe lagu soo gelinaya. Anaa laba intay ii yimaadaan bay dhaheen, "Go inside, my friend, right now." I'm not going. Waa ka cararay bannaanka, xaggaan usii cararay. I'm not going baan dhamay, xaafadaan sii aaday. Wallaahi bilaahi, laba intay ii imaatay ay dhaheen, "Gal now, go now, right now, guriga dukaan gal." Bannaankaan taaganaani. Hooyada siilkeeda u sheegaysaa ku dhaway friend, waa ka orday, xaafadii aan galay. Marka anoo sii ordaya arkeen, eegayna waa carareen.
Waa ku handadayaan, waa ku hanjabayaan, siyaasad kale ku gelinayaan. Haddaa bannaanka taagan tahay, way ku mashquulinayaan. So all this waxaa la rabaa inaad nin u bisil tahay oo fahansan. Yaa hadday kuu sheekeeyaan, waa laga tagaa, waa loo gooyaa. Hadday kuu soo dhowaadaan, waa laga dheeraadaa. "Hey, come here," hadday ku dhahaan, waa la sii ordaa bannaanka. Adiga you can save whoever inside the shop. Dadka dukaanka ku dhex jira waa vulnerable, hadda waa la haystaa. Laakiin intaa adiga bannaanka taagan tahay oo sii ordaysid, waxay samayn karaan male. They can do nothing. Waa cabsanayaan iyaga laftooda. Xaafaddan inay ku soo yaacday ka cabsanayaan, in la qabtay ka cabsanayaan, in booliis loogu yeeray ka cabsanayaan. Iyaga kaa cabsi badan. Ha yeelin inaad isku meel fadhi. Hadda laba nin oo dhalinyaro waxaa arkaya intii meel lasoo fariisiiyey, hadda la dilaa u malaynaya, maanta miyaa mise shalay, intii lasoo fariisiiyey meel ay jiijiifaan, madaxa laga tooganaya iyagoo jiif, bash wash. Markaas dadkan training bay u baahan yihiin, dadkan in wax loo sheegay u baahan yihiin. South Africa saas looguma noolaado. Laba qof haddaad dukaanka ku joogtaan, mid waa inuu bannaanka taagnaa. Semberi bannaanka waa inuu mid taagnaadaa, midna uu till-ka ku jiro wey. Haddii dad badan ay dukaanka soo galaan, saddex tuugadu waad garanaysaa, hal ma aha, afar, saddex, shan waaye. Waad fahmaysaaba qaabkay u socdaan, koofiyadahooda qaabkay yihiin baa waad fahmaysaa maanta inay xaalku uu wanaagsanayn. Bannaankaa loo baxaa, waa kuu yeeraya, waa ku imaanayaan. "How are you, brother?" Ay ku dhahaan, "Somalia is good country." Inay ku qabtaanay rabaan, ay xoog kugu geliyaan dukaanka. Waa loo gooyaa. "My friend, hey, stop there, my friend. No, no, don't come. Ha ii soo dhawaanin." Waa laga sii cararaa. Inta aad adiga bannaanka taagan tahay, they can do nothing. Waxay samayn karaan male. So tacticada ugu horeysa ee dukaamaha safe lagu ahaan karo waa inuu hal qof bannaanka jooga always. Laba qof haddaad tihiin, mid bannaanka waa inuu taagnaadaa. Kaas hataa hadduu carara, waa inuu cararaa. Ma toogan karaan kan, dukaankana ma dhici karaan. Intuu hal qof bannaanka taagan yahay, waxba ma samayn karaan. Adaa qaylo dhaana, waa kaa baqayaan. Marka adiga yaan lagu soo qabano, dukaanka yaan lagu soo gelin. Sir badan ay kugu samaynayaan. Aniga waa idiin sheegay, sir badan ay kugu samaynayaan. "Your brother is calling you," ay kuleeyihin, uu ku yeeraya. Airtimeka intee dhigtay kuleeyahay. Inaad gashuu rabaa, uu kusii qabanaya, waa ku tuqaan tuqanaya, isku meel idin gelinaya, labadiina waa idin dilaya. Marka don't ask me anything, my friend, go. Wuu ku imaanaya, waa ku baryaa, marka ugu dambaysa waa ku handadaya. "Go inside now," uu kuleeyahay. Annaga, aniga hadda nin kaloo noolba, niman waxaa noo imaadeen AK wata, AK u wataa, brother. Jacket weyn uu qabo, bahal AK-47 dabalaabaa u xiran ninkan. Ani waxba ma haysto, kan dukaankan waxba ma haysto. Arilahi brother, we have nothing. But aniga AK-yadan iyo dadkan iyo I already know. Somalian ka imaada, waxaan waa garanaya. Banaankaan istaagay. Wuxuu damca inuu iisoo dhawaado, ii sheekeeyo. "Today no talking bana, my friend." Why, buu yidhi. AK-47 intee u wadataa baan idhi. "Are you going to war?" Markaasuu isfifi. "How do you know that I have a AK-47? I see it," baan dhahay. "My friend, I was a soldier." Aniga askari ah baa idhi. Intee AK-47 u wadataa? Why? Markaasuu, "Go in now." Hadda gal gure. Waa carar, xagga istaagay. "My friend, I call the cops baan now if you don't move." Waana sii ordaya. Waa carareen. Marka tuugadu haddaad ka il horraysid, waxay samayn karaan male. Meeshaan dagaal weji weji ku weji ma socdo, waa cold war yar waaye. Waa la kala faa'iidaysanaya, intaas yarta ah la kala faa'iidaysanaya. 1 second, 2 second, 3 second waaye. Marka always waa inuu qof banaanka waardiye. Haddaadan lahayn oo adigana aad irdhaysnayn oo aadan is ilaalinaynin, waa lagaa qaraabanaya, waa lagu dilaya. Nimankan waa idin dilaya, brother. Midda kale, waa inaad dagaashaa. Kolley waaba lagu dilayaaye, waa inaad dagaashaa. Adoo dagaalaysid naftaa kaa baxdo. Laakiin always make sure bannaanka inuu qof taagnaado. Qofkaas bannaanka taagan waa inuu weligiisba bannaankaas ku qoran yahay. Carar noo qayli baa la dhahaa ninkaas. Xaafadda oo dhan la qayli, xaafadaha deriskaa la bartaa, waa lala saaxiibaa, kuwa qori haystaa lala saaxiibaa. Kaasaa hadhow gurigiisa ku cararaysa, waa ka soo qaadaysa qoriga. Hala is ilaaliya, my friend. Xaalku waa xun yahay. Be attention. Indhihiina ha furnaadaan 24/7, habeen iyo maalinba indhihiina ha furnaadaan. Runtaan idiin sheegaya, my friend.
South Afrikaankii oo dalkaas u dhashay waxay ku kaceen ajaaniibta meel walba ha kasoo jeedaan, dal walba Afrikaan ah waxaa bilaabatay in lagu kaco. Haddaa ogeed Soomaalida in la beegsanayo, la dili jiray, waxaas wixii sameynayay ma ahan bulshada ee waa tuugo ka tirsan bulshada.
Laakiin hadda bulshadii waxay qaadeen naceeb ka dhan ah ajaaniibta, taas oo dhibaato weyn u keeni karta bulshada Soomaaliyeed ee reer South Africa. Waxaa bilaabatay takoor meesha ugu dambeysay. Abo, ninkan aad arkaysaa nin Ghanees ah waay. Waxaa la leeyahay, skill noocee ah, yani xirfad noocee ah aa South Africa keentay? Maxaa inta ka qabanaysaa? Maxaa u imaaday? Wuxuu taagan yahay cidiyaha aa jaraa, cidiyaha jaraa, timaha jaraa. Mayaa la yiri, anaga idinka meeshaa mani lagaga baahno, dalkeena nooga baxa, please, baxa, dalkiina hagaajista.
Baba ne? Right now, as South Africans, we don't want you guys here anymore. Go, go fix your countries, Baba.
Wax ka xun maa jirto. Bax, dalkaaga hagaajiso, Ghaneeskaa lagu leeyahay. Ghaneeskii ayagana waxay ku kaceen Nigeriyaankii dhulkooda Ghana joogay. Marka waxaa bilaabatay dhammaan Africa waxaa ka bilaaban hayso iscunsuriyeen. Hal meel hadday ka bilaabato, waxaan waa hal qaarad waay, way wada qabsanaysaa, way wada faafaysaa. Wixii waa internet, mogtahay. Marka haddii marka Ghaneeskii sidaas loogu kacay, Soomaalida reer South Africa maxaa u diyaarsan? Maadaama lasdhahoyo meesha maxaa skill nooceed keentay, xirfad noocee keentay? Ma wuxuu dhahayaa qofka Soomaaliga ah tukaame iyo business iyo waxaas? No, aniga waa samayn karaa, brother, dalka iga baxaa lagu leeyahay. Haddaa ogeedeen dhibaato in loo geysan jiray bulshada South Africa oo Soomaalida, wax ka weyn aa kusoo socda oo ah takoorid, in lastakooraya, in dalkayga iga bax afcad laisku dhahooyo. Ghaneeskii hadda waxaa la dhahay, abuu, dalkeena nooga baxa, meeshaa mani laga baahna, dalkiina hagaajisto. Ka waran marka adoo Soomaali ah oo dhulka Gaana dhul ka weyn leh, dhulkaas u tagay, South Africa u tagay inaad shaqaysatid, nolol aad raadsatid, maadaama dhulkaagii aad soo burburisay, dhulkaagii lix nin oo madaxweyne isku sheegaya xoog kaaga haystaan, oo lagu dhaabax dhulkaaga soo hagaajisa, dalka aad kusoo laabatid? Wallahi madaxdan dhibaato weynaa usoo wajahday. Ogow, madaxda Soomaaliyeed dhibaato weynaa kusoo socota, laakiin ma fahansana. War meeshaan cayoka lacageysta hal mar ka baxa waa kari wayseen, laakiin ilaa ni lagu soo daato villooyinka inaad ka bixi doontaan ilama ah. Laakiin dhibaato weynaa soo socota, ogaada. Haddii takooridan ee Africa ku faafto oo Soomaalida Africa meel walba nolol ka doonatay laga soo fiijiyo, Soomaaliya ee madaxdeeda dhibaato weynaa soo wajihi doonta. Haddaysan meeshan lacag ka aruursanno hal mar ka bixin, nin walba villadiisaa loogu imaan doonaa, lagu dumin doonaa. Maxaa saas u leeyahay? Haddeertaa aa kula hadlaya, Ghana waxaa ka bilaabatay naftirkeeda isla xisaabtan dhanka madaxda ah. Sababtay u bilaabatay wax kale ma ahan, gabadhaana viral ka noqotay. Gabadhaana aad arkaysaan uuray leedahay. Dad South Africana intay qabteena waxay ku dhaheen, aboy dhegeyso, cunugaan halkay ku dhalirtaa? Wax kale ma soo jirinbo, cunugaan halkay ku dhalirtaa adi? Waa isla xisaabtan, ma ogtahay? Cunugan halkay, macnaha cunugan South Africana ka dhigirtaa, meeshaan ku dhalinaya, beri anaguna qabsanaya. Soomaalidii arrintan horta mar horaa lagu soo bilaabay Soomaalida. Muuqaalkan ila dhegeyso.
Sunday, they are getting married to South African.
You have to acknowledge that.
Muuqaalkan aad arkaysaa maxaa lagu leeyahay? Soomaalida, dadkan Soomaalida ah oo South Africa joogaan waxay guursadaan gabdhaha South Africaanka. Nin markuu ku qabsan rabana wuxuu kaa soo maraa dhanka gabdhaha oo uu guursadaa naagahaaga. Broadcastigana lagu leeyahay. So marka sidoo kale wuxuu ku daray inay ragga Soomaaliyeed oo halkaas jooga ay kufsadaan gabdhaha South Africaanka. Marka arrin hadda Soomaalida mar hore kusoo bilaabatay, laakiin waa maalin walba meel ay soo joogtay. Marka biri heerka hadda Ghaneeska lagu hayo Soomaalida South Africa ma gaari doonaan? Haa, way gaari doonaan. Laakiin marka waa ay ku baraarugsan yihiin. Ani saa aaminsanahay, waxaan waa dhalinyaro, way ku baraarugsan yihiin. Laakiin xaqiiqdii runtaa waxay tahay in haddii dhalinyaro caraysan oo South Africa ka imaadeen oo Soomaali ah ee Africa geesaha kale kakawada yimid Soomaali kusoo laabtaan, madaxda Soomaaliyeed dhibaato weyn aa kusoo wajahan. Macnaha kuwa dalka jooga faa'iido ma laha. Shacabka wadanka jooga ma fahansana, dhibaato maysan soo arkin. Dal kale markaad joogtid oo lagugu cunsuriyeeyo, dhulkan adiga ma lihid, waxa uu dareemayo Soomaaliga markaas dhulkaas ka yimid ma dareensana. Soomaaliga dhulkiisa jooga wasaqdaas isaga qanacsan, wasaqdaas kuma qanci karo. Nin dowladnimo iyo wadan horumaray ka yimid, South Africa ka yimid, wasaqda Soomaaliya ka jirta kuma qanci karo. Taas oo dhibaato weyn ku noqon doonto madaxda Soomaaliyeed. Waa xaqiiqada jirta. Muuqaalkan South Africa diaspora Soomaalida.
Dukaanka waxaa ka shaqayn kara nin caafimaad qaba keliya ama nin meydoo laga qaaday. Soomaalida laba si bay u dhibantaa. Yacni South Africaanka tuugadana waa dilaan oo wax inay ka dhacaan rabo, ayaga dhexdoodana waa ismashimaan. Waa tuulooyinka haa, wax ku baaba'o waa dhalinyarada shaqaalaha waddanka ah.
Ragga dukaamadaas lagu baaba'aya le ayuu magaaladiina islaama ku qabaan, gawaari iska wataa, magaalada ma soo dhaafaan. Dukaan iska dhexgalaan joognay, ninka dukaanka lahaa ayaa tiil ku jira. Anna markaas tiil ka soo baxo, asaas bedelnay, banaanka imid, alaabaa iska rasiisanayay. Then waan sheekaysanayna asaga, xilli galgalana way ahayd. Niman tuugaa noo soo galeen, annagoo shakisanoo isla nimanka amay tuuga yihiin, aanay bisood lagu qabtay. Istaag asagaa dadka waxaa lagu yidhi, haddaadan furin ninkaana dilaynaa oo banaanka ku taagan. Then anigu waxaan islahaa, maadaama aad soo shaqaysaan ninkan oo dukaankiisa aad joogto oo xoolihiisii iyo hantidiisii mas-uul aad ka tahay, ugu yaraan hantidii yaree meeshaas taala hal qaata, laakiin noloshaadii iyo noloshiina meesha ku badbaadi doonto. Ninku waa istuuray. Ninka aan ka sugayay in iridda uu furay si aniga u badbaado, tiilka uu ku jiro iska tuuray. Tiilku waa taqaanaa, waa gareediyaa la koraa oo tiilku waa meel sare. Haddaa isturto dhulka ku dhacaysa, cid ku arkaysa male, waa fogtaa dhulku, meesha dhulku waa fogyahay. Dhulku isku tuuray ninkii, anna bira madax laga hayaa, haddaa albaabkaas la furin waa la dila aniga. Bilowgii sanadku markuu ahaa 2016-kii ayaan ka tegay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaan aaday Koonfur Africa anigoo sii marayey Mozambique. Safaradu laba nuuc ay ahayn waagaas. Dadku waxay ku baxayeen dhulka in la maro oo qiimo jaban ahayd, iyo in Xamar lagaa saaro diyaarad oo Maputo ah ka degto, kadib aad South Africa usii gudbaysay. Safarka Muqdisho ilaa Mozambique uu iska fududaayo, basaboor Somaliland waan ku safraynay. Safarkeena cirku ahaa. Marka balaayo waxay ka bilaabanaysaa markii aan tagnay Maputo, Mozambique. Inkastoo aniga aan dhihi karo dadkii Mozambique waxa kala ahaayo muddo dhowr bilood xataa ayadaan shaqa kasii raadiyo oon kusii nagaaday. Waxaan u gudbay Koonfur Africa. Markii aad gudaha South Africa gasho, waxa ugu horey lagu weydiinayo waxay tahay, ama aad weydiinaysa adiga dadka kula socda, meel Soomaali degan tahay. Waxyaabaha waxaan dhihi karaa ugu wanaagsan dadka Soomaalidana taasaa ka mid a. Hotel ma raadsanaysid, qof eheloo kaa horreeya ma lahan, laakiin waxaa ku kalsoon tahay qowmiyad Soomaaliyeed meel ay ku dhaqan tahay. Borderka laga qaaday, dukaamo meel location ku yaalo hadda aan qiyaasa inay naas ahayd aana la geeyey. Dhalinyaro Soomaaliyeed meesha ganacsi ku leh ayagaana soo dhaweeyey, cuntay noo sameeyeen. Nin kasta magaaladii uu ku socdayna waa u direen. Aniga Johannesburg aan tegey. Kow markaa Johannesburg tagto, qofka Soomaaliya ugu horreya ku weydiinayo waxay tahay waa qabiilkaaga yaa taa lagu leeyahay, si hoteelka meeshaada lagu geeyo. Baskii Soomaalida oo Johannesburg ilaa Cape Town oo caanka ah ayaan ka raacay Johannesburg oo aan Cape Town ku tegay Bellville. Markaan Bellville tegayna telephone ma wato weliyo, ninkii hoteelka ii wacaayay, wiilkaan adeerka nahay, sidaan Cape Town ku tegay. Oo haddii aad tagtana aadan magaalo degayna, hore aad locationka aadayso.
Marka waxaa tagtay xaafadii Bellville ee Cape Town ku taalay. Markaa Bellville tagtay kadib, meeqa maalmood ay kugu qaadatay inaa shaqo bilowdo?
Marka hore aan Bellville tagayaba waxaan ku socday yar ilmaadeer aan nahay. Dukaankiisa wuu buuxo, shaqaale kama lagama rabin, laakiin waxaa dhaqanka ahayd markaad timaado Soomaaliya aad ka timaado, dukaan ehelkaagu leeyahay lagu geynaa, asaa ku shaqo baranaya. Bil iyo 2 bil inaad dukaanka joogtaa laga yaabaa. Haddii asaga chance laga helo, shaqa lagaa siinaa. Haddii laga waayana, dukaamo kaloo dariskaa lagu geynaa. Marka isbuuc gudihiisba aan dukaankiisa joogjoogay. Decemberna way ahayd oo waa taqaanaa xilliyo shaqay ahayd. Marka waxaa la igeeyey dukaan u dhowaa asaga markaas oo Kraaifontein ku yaalla meel la yiraahdo. Aan ka shaqa bilaabay. Shaqadii ugu horreysay aan koro anoon luuqad aqoon, waxba aan aqoon.
Kraaifontein marka waxay laba xaafadeed. Aniga markii ugu dambeysay waxaa la kala dhihi jiray Wallacedene iyo Blankenbosch amaba Bloekombos sida ay South Africaanka dhahaan, laakiin Soomaalida waxay dhahaan Blankenbosch. Aad u weyn. Marka waxaa jira marka la tago South Africa caqabad oo dhanka luuqadda ah. Qofka hadduu laakiin luuqadda Ingiliishka hore u yaqaano kale way saacidi. Ka waran luuqadaas qowsaha iyo sida ula qabsatay?
Qusuhu horta waa luuqad iska fudud haddii si loo fiiriyo, uma baahna barasho gooniya, dadka afkooda ka baranaya. Aniga maalmihii ugu horreysay aan cusbaa, waxyaabaha aan leeyahay waxaa kamid ahaa dadka South Africaanka ah dad dulqaad badan way ahaayeen. Yacni qof maamaha ku imaanaysa oo alaab rabto, alaabtii ma taqaanid, waa taqaanaa dukaanku waa dhaxir, gacanta ka taagay. Qofka customerka ah ee banaanka taagan marka wax siinaysa waa inuu alaabta o dhan ku tiriyo wax sharfas saaran. Example, Coke yartaa marka ee ku dhehe waa Coke-ta yar, ma taqaanid adiga. Waxay noqonaya inaa free saf ka soo marto, Red Bullka soo taabanaya, Monsterha soo taabanaya, waxaa soo taabanaya ii sheeg iskooga, ilaa Coke-ta ku imaado. Marka Coke-ta imaado kulada ee kaa soo qabo, Coke-ta u keenaya. Marka so tilmaantaas kugu barayaan. Haddii cabitaan rabaan, haddii wax kala rabaan, inyaama lagu dhahaa. Inyaama mataqaanid, waa inaad dukaanka saf ka soo marto. Markaa fridge ku tagto ee kulada kaas waa soo qabo. Markaa taabatay hilibkii ee kulada soo qabo asaga. Marka saasay ku tilmaamaan South African, ayagaa tilmaanta ku siinayoba, kaamara tegaysa ilaa afahanto.
Marka maalmihii koowaad oo gashay, Waa ku qanacsaneed oo noloshu weji maaragtay nin qurbo tegayo hadda wax laga sugaa tahay. Maxaa kala kulantay?
Nin marka kow South Africa aad tegaysid, yani waxaa lagu sameynaa, yani waxa lagu abuuraa aan jirin, himlaa lagu yeelanaya. Waxaas leedahay hadda aniga markaan Mozambique ka tagayo, South Africa aadayo, waxyaabaa lagu yiri waxaa kamid ahaa waddankan lacagaha laamiga iska yaalaan, cid xaabsatay laayihiin.